Turkidana macnihii ay gacanta ku hayso Abiy Axmed. Xisaabaadka marka sidaasi ayay isu dul saaran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego war anoona kugu daalin. Ninkan booday ee Eritrea aaday oo Masarna ay daba joogto, soo celi baa layidhi, soo celi. Soo celi, bartiisa ku soo celi. Xasan Sheekh Maxamuud marka saasaa loogu yeeray. Anigu waxba kuu qarin maayo. Waxaa lagu yidhi waa inaad ku soo celisaa heshiiska Addis Ababa, Ankara, waa inaad ka soo goysaa Eritrea iyo Masar. Okay, Masar iyo Eritreyana maxay u soo sheegeen? Waxay dhaheen haddii hal askari oo Etoobiyaan ah uu isku dayo badda cas inuu cagta soo dhigo, Xasanow, haddaad soo raacdid iyo haddii aadan soo raacinba gacantaan ula tegayna annaga. Haddaad soo raacdidna waa kugu daraynaa, waa nolosheenna, waxaan reebanayna haba yaraatee ma lahan. Saasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu idiin sheegay, hadduu idinka qariyeyba. Casmare markuu tegey, madaxweynaha Eritrea wuxuu u sheegay uu ku yidhi heshiiskan waa lagama gudbaan, waxaad Ankara aad ku soo samaysay wax shaqaynaya ma ahan, yeel ama ha yeelin, yeel ama ha yeelin. Xasanow, annagu baddan waa nolosheenna. Badda cas oo Etoobiya soo gaadhaa macnaheedu waxaa weeye Eritrea oo la qabsaday. Eritreyana waa lagu kacsan yahay. Waxaad ogtihiin reer galbeedka waxay doonayaan inay burburiyaan oo ninkan 30-ka sano ku dhowaad jooga in meesha laga qaadaa la doonaya ama ka badan. 91-dii ilaa iyo hadda ayuu fadhiyaa Isaias Afwerki, waa 30 iyo dhowr sano. Sidaasi awgeed marka mucaarad fara badan baa dibadda looga abaabulay. Haddana Eritrea xaggay kasoo, Etoobiya xaggay ka soo garaacaysaa. Badda haddii loogu daro xagguu aadayaa marka? Marka Masaarida iyagu way isweheshadaan, baddaasay iska weheshadaan, iskaashi bay leeyihiin. Imaaraadkana horaanuu isaga eriyey, haddaa ogta haddii kale. Imaaraadka markii hore saldhiguu ku lahaa Eritrea, laakiin waa la buriyey. Haddaan soo koobna marka, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Eritrea loogu sheegay oo la yidhi suuragal ma noqonayso askari Etoobiyaan ah inuu badda cas soo galo. Sacuudiga oo awal aad moodid inuu taageero yar siinaayey in ma arkaysa macnihii ciidamada Masaarida Soomaaliya ay soo gaaraan, isla markaasna macnihii Itoobiyaanka badda cas inuu soo galo taageersanaa, iyaguna gadaal bay u boodeen. Aniga waxaan rabaa siyaasadda meeshay marayso geeskeenna Afrika inaan kula socodsiiyo. Waxay dhaheen tush, waa ka noqonnay. Sabab khataraan aragnaa bay dhaheen. Haddii Itoobiyaanka ay baddan soo galaan khataraan aragnaa. Anuu khatartay arkaan ma garanayo. Gobolkana waxaa mas-uul ka ah oo ugu baawar sareeya hadda Israa'iil marka laga yimaado waa dal yar, balse laakiin quwadda lagu tartamo gobolka waxaa weeye Iiraan iyo Sacuudi waaye, Iiraan iyo Sacuudi waaye. Marka Sacuudigana saamayn culus buu leeyahay. Masarta nafsadeeda cidda Siisi meesha keensatay waa Sacuudiyaanka iyo ma arkaysa Imaaraatiga. Afgembiga iyagaa kula taliyey, iyagaa dhaqaale ku dhiibay Maxamed Mursal Mursi markii ma arkaysa macnihii dalka doorasho uu ku qabsaday dimuqraadiyaddii reer galbeedka ay doonayeen. Afgembiga ninka ku dhaqaaqay Sacuudiga iyo Imaaraadka waa leanna waxay diidayeen waddan Carbeed inay doorasho ka dhacdo. Masarna dad yar ma ahan, waa 100 milyan markay ugu yar yihiin. Marka Masar hadday doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, haddee Sacuudiga ma doorashuu rabaa? Imaaraad ma doorashaa ka dhacda? Ma rabaan. Diktaatoriyad waay, boqortooyo waay, dadka madaxa laga tumaa, macnihi waa la xukumaa. Marka dabayshaasi waxay soo gaaraysaa ma arkaysa macnihii Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan bay soo gaaraysaa. Marka sidaasaa kaliftay in taliyihii ciidanka oo Siisi ahaa dhaqaale intay geliyeen ninkii xaqa loo doortay in la garbaduubay, xabsi la geliyey, xabsiga lagu dilay kabishi. Marka adduunka dimuqraadiyadda xataa macnihii lagama wada rabo, inaad taa ogaataan muhiim waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea waxay ku dhaheen waxaa rabta sheeg, Etoobiya baddan ma imaanayso.
Ma ogolin. Saaxiibbadii Addis Ababana Geelay la soo hadleen, waxay dhaheen ninkan awalba adaa shalay noo keenay, Farmaajo waa buur Dhadhaab ah, Dhadhaabta Xasanow adaa naga leexiye, adaa lahaaye, ninkan dariiqeenna ku soo dar, haddii kale waxaa weeye hadha hadha weeye xaalkiisi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shakarow ku jiraa. Haddii Eritrea iyo Masar uu damco inuu ma arkaysa uga boodo heshiiska, haddee way is yaqaanaan culimada lugaysa iyo howlihii iyo alaabihii haahey waaya. Haddii Addis Ababa waan uga boodaa uu dhahana, Etoobiya qormadeeda maanta ay caddaysatay. Waxay dhahdaa annagu dalkan dhiigaan ku bixinnay, dad baa nooga maqan, AUSSOM haddiina lagu daro iyo haddaana lagu darinba annagu waxaa weeye waanu joogaynaa. Soomaalida ayaa kala bar oo barna ogol, Soomaalida kala bar oo barna ogol waayo waa Digil aw Mirifle iyo Daarood waayo. Ani warka inaan warwareejiyo ma rabo. Waay dowladda Soomaaliyana ina iyadaa kala hadashay. Abuukar Baalle oo Qaramada Midoobe fadhiya wuxuu yidhi Etoobiya howlgalkeena qayb kamaan looma baahna, 11,000 oo askari meel kale aan ka heli karna, waa noo diyaar. Fiiriya, la taliyihii Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha amniga iyo milatarigana wuxuu leeyahay, Xuseen Damuumaaye oo Ingiriiska jaajuus u ah, Etoobiya wixii naga dhinaada iyadaa lagu dhammaystiraa. Ciidanka hadduu naga dhinaado Etoobiya lagu dhammaystiraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fiiri iyo tiimkiis iyagaa kala hadlaaya, saasay u kala hadlaayaan, contradiction, way iska hor imaanayaan. Qofka bani aadamkana inuu iska hor imaado ma fiicna, siyaasaddan iska hor imaanshaha aad baa looga ilaaliyaa. Marka Masarna waan raacayaa iyo Eritrea, haddana Addis Ababaan heshiis la gelayaa, haddana waa ka boodayaa. Hadda caawa Jabuuti ina dhigtay. Kaaga sii daran ceebta meesha taallaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo dhoweeyey Jabuuti? His counterpart ma dhiggiisaa? Maye, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, madaxweyne dhan. Horta Jabuuti Soomaaliya weyn, Jabuuti waa dad walaalaheenna ah, laakiin annagaa ka weyn. Shalaan xoraynay, dadkeennaa ku dhintay, ku dhaawacmay. Ummu Soomaal, hooyadii Soomaaliyeed waa Muqdisho. Muqdisho ayaa baxaysaa. Jabuuti waxaa ku soo dhoweynaya wasiir madaxweynaheedii, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya Jabuutiya macnihii wasiiraa soo dhoweynaya. Ceeb ma tahay mise maahan, walaalayaal? Waxaan rabaa weliba inaan kula wadaago, waxaa laga yaabaa inaad iga beensato ceebta meeshaan taalla. Balday meeshaan ceeb ma taallaa mise ma taallo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaan miyaa la fiirsan karaa? Eraboorka lagu soo dhoweeyo, haddana gudihii fiiriya, Geelle xataa looma yeerin. Isla kii eraboor ku soo dhoweeyey qasrigii madaxtooyada. Baadel intaas ka weyn ma jiraa, walaalayaal? Ani maanta haddaan madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, wallahi waa sixsili lahaa ama waa ku tufi lahaa. Wallahi ma yeeleen waxaan labalabadan. Anoo madaxweyne head of state ah, wasiir iyo ambassador inuu ii yimaado ceeb waay, wallahi ceeb waay. Fiiri Jabuuti iyo Soomaaliya isu barbardhig. Hooyadii waay Soomaaliya, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Soomaali NFD tahay, hadday Soomaali Jabuuti tahay, Soomaali Hargeysa, Soomaali Baydhabo, Soomaali Puntland, Galmudug, kulli hooyadoodu waa Muqdisho waay. Marka madaxweynihii Soomaaliya ka socday jamhuuriyaddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa waxaa soo dhoweynaya wasiir. That's very bullshit, wax laga fiican yahay waa. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu raacay isagaa yaqaan, laakiin Carabtu waxay tidhahdaa ninkii laba faras fuula futadaa dilaaca. Maxay ahayd af Carabiga? Manhee dubur, wax noocaasa. Macnihii qofkii hal mar isku daya inuu laba faras fuulo, ilaan fardaha kuu taagnaan maayaan, futadaa qarxaysa qofka, futadaa kala tegaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa faraskii Addis Ababana fuulay, isagaa faraskii moqoslihii atoorihii Geeska Afrika Ma arkaysa macnihii oo weliba naftiisa u yaaban hadda, oo baddaasi haddii Etoobiyaan ay soo galaan aaminsan inuusan joogaynin, isagaa fuulay hee